Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkaydi soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan baad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulahay, idinkunbaa muxuu waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo ee hadda hadlayay ood garanaysaan waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Hadaaya daqiiqado ka hor waxaan soo gelay channelka Bidhaan qoraalkii uu soo qoray oo uu sheegay inuu muuqaal baahin doono. Haddaba muuqaalkii waa midkan hadda aad daawanayseen. Cabdimaalik wuxuu caddeeyey in uu kasoo tegay Somaliland, ACC uu ku sugan yahay gobolka Sool, Bohol. Bohol waxay dhowdahay Xudun ay u dhowdahay, waa gudaha ACC Khaatumo. Oo muxuu ku doortay marka? Wuxuu ku doortay reer ACC Khaatumo maxay diideen? Dulmi iyo hagardaamo iyo dhagar soo mayn diideen oo SNM ay ku hayeen. SNM dulmigii ay ku hayeen ay iska dulqaadeen, yaa wuxuu dareemay in meeshooda amni uu ku dareemi karo. Hadda wuxuu leeyahay goob amni ah ayaan joogaa. Intii sane uu joogay Burco oo nimanka SNM uu la joogay muusan dareemayn wax amni la yidhahdo, laakiin maanta wuxuu yidhi amni baan dareemaya maadaama dad dulmi sheeganayo iska dulqaaday aan la joogo. Waayo iyagu waxay dareemi karaan qofka la dulmiyey dhibka uu maraya garan karaan, waayo iyagaa soo maray sooma, iyaga SNMta afku soo xirinaysay, iyaga dilaysay, iyaga xiraysay, way garan karaan marka dulmiga waxa uu yahay. Saa daraaddeed marka waxaa maanta aan tagay bule aan joogaa goob amni ah, goob amni ah baan joogaa. Marka muuqaalkan horta ninkan waa nin waxaa weeye kaartista oo aanan caadi ahayn. Muuqaalkan markii uu duubay kadib meesha iya horta waa ka tegay oo ma joogo, oo meel kaloo mataqaanaa sii tegay, ama gudaha AC siyaasiyadka ama Lasacana ha tago ama meel kale ha tago ama ha ka gudbo oo carawasan geli ha aado.
Waxay noqotaba kulley hadda ninka meesha waa ka tegey. Wuxuuna uga tegeyna wuxuu ka cabsaday in fowdo kale intay kacdo lasoo raadsado oo mataqaanaa qaab kale baasha loo jiro wuu ka cabsaday. Saa daraaddeed marka inuu meesha ka tegay iyo 90% iyo u badan tahay. Cabdimaalik marka wuxuu caddeeyey in shirqool loo dhigay, shirqoolkaasoo la doonaya weliba in haddii maanta la qabto in aan dib dambe aan loo arki doonin. Laamaha sirdoonka ee Somaliland baa la wadaaga u sheegay. Intay ka fadhiisteen bay go'aan qaateen. Waxay dhaheen, war maanta xukuumadda yaa haysta Garxajis oo yaa haysta Habar Yunis, ninkan muxuu nagu yahay caqabad oo gaaladii iyo wixii aan caddaanka waxba kasoo qaadan lahaynba ninkan baa fartan ugu fiiqi qabtaa ayagu dhihi sooma. Ninkan laftiisa aan ka takhalusno, ninkan laftiisa aan ka takhalusno, waayo lacago badan oo iskuuladii mataqaanaa Abaarso iyo waxyaala badan ay bixin jireen baa meesha ka baxay. Arrintii markii uu ka war helay ninkan waa baxsaday. Markii hore markii Siilaanyo iyo Muuse ay joogeen waxaa la lahaa beel baa la ugaarsanaya, rag baa gaar loo waxeynaya sooma. Maanta wax gaar loo waxeyn kara ma lahan oo maanta beeshiisiya meesha joogto. Heer waxaa la gaarsiiyey xitaa la yiri wasiirka diinta waqaafta iyo Cabdimaalik loo magacaabi doonaa, ilaa la gaarsiiyey heerkaas. Iyo xukuumadda niyuu ka joogay dhowr bil iyadoo joogtaan maxaa dhacay? In la baacsaday oo la ceersaday oo maanta dulmi markaa uu tirsanayo Cabdimaalik oo ka cararay meeshii uu joogay ee ku dhashay ee ku dhaldhalay uu mataqaana kasoo jeeday oo deegaankiisa ahaa. Wuxuu sheegay inuusan wax raaxo ah uusan ku dareemeynin, balse uu ku dareemayo walbahaar iyo walwal fara badan uu ku dareemayay iyo cabsi tiro badan. Laakiin maanta oo uu usoo galay deegaanada SSC Khaatumo in maanta uu dareemayo nicaw, hurdo fiicanna uu seexday, nabadgelyo inuu dareemayo. Dad baa arrintan marka reer Somaliland way sameeyeenba, habeenkii u horreeyeyba ayay sameeyeen oo way bedeleen filinkiiba. Waxay dhaheen ninkan maadaama fikir argagixisa uu aaminsan yahay, Cabdi waxa u yeertay Cabdimadow u yeeray, isagaa mataqaanay yuu aaday. Iyaga Cabdimadow waxay ka aaminsan yihiin waa sunta ka ilmeysisa SNMta argagixisada ah sooma, adduunka asaga u necab yihiin. Say noo lahaayeen wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay Cabdimadow noo lahaayeen. Hadda maxay bilaabeen? Cabdimadow u yeertay. Dee Cabdimadow kuma qabriga oga yeeray marka iyaga xaggooda uu ka dhintay sooma, xaggooda uu ka dhintay. Goormay soo sara kiciyeenay dheheen Cabdimadoobe ninka u yeertay. Cabdimadoobe iyo ninkan dad isku wixii hataa isku doon ay qaadi kartay taa maha. Cabdimadoobe waa ninka sargaalka ciidanka dhan haysta, nimankaa iska ilaalinaya. Marka ma isagaaba mataqaanaa agtiisa la mari kara? Maya, suurtagalna maaha. Laakiin in deegaanadiisa uu kusoo dhaweeyo uu yidhaahdo nin wakaas deegaanadan annagaa iska leh, meesha doonta mar, xor baa tahay, u samayn kara, xor buu yahay, isagaa iskale, isagaa xoreystay, isagaa inta argagixisada isagaa ka xoreystay soo ma, taa wax caadi ah wey. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba Cabdimaalik ugu dambeyn wuxuu shaaciyo sheegay goobta saxda ah ee uu ku sugan yahay. Marka doodii farada badneed ee jirib buu tegay iyo hebel buu tegay iyo halkaasuu joogaadii way dhamaatay. Wuxuu sii raacay marka wuxuu yidhi khayraadkii iyo howlihii kalen wadnay kaalme kuwan halkoodii baan kasii wadi doonaa. Dhalinyar baa xagga joogto oo markaa muuqaala soo gudbin doonto, pagekii iyo TikTok iyo howlihii mataqaan meeshii annaga gacanta ku hayno waan sii wadi doonaa, waan sii tayan doonaaba. Marka halkaasu xaalka ayuu maraya. Marka khayrba insha Allah ayay noqon doontaa. Intaasaan muuqaalka kusoo afkeena daawada la wadaaga saaxiibadeen.